Intaadi tidhiba waa fahmay, ila haddaan odhan waayo maa fahmin, waa lay qabsanayaa. Jasaaka Allah khayr.
Afka adiga barada waay.
Waxaan u malaynayaa in hadalkaygu markii hore ku yaro dhaafee, dubbaha aan sita adiga kulama doondoonayno, Fiqi baa meeshaa ka raadinayay.
Intaan roogayna dubashisa ama qayb ku ahaa dareerkiyaa jirta, marka soo dhawaaw.
Dubbaha aan sitana kollay uma jeedin wasiirka inuu ku dhaco, laakiin haatan adaa meesha iskeenay.
Fadlan way ka codsaday intii su'aalaha ay weydiida dhegaysato. Kooshin. Afka adiga barada waay. Marka dib u heshiisiinta wasaaradda maanta committee tan dareerta degmooyin badanaa dib u heshiisiin lagu qabadi, wasaaradda dadka horteen roogayna dib u heshiisiintaas qabadeen, intaan roogayna dib u heshiisiin ama qayb ku ahaa dareerkiyaa jirta, marka soo dhawaaw.
Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa in hadalkaygu markii hore ku yaro dhaafee, dubbaha aan sita adiga kulama doondoonayno, Fiqi baa meeshaa ka raadinayay, Fiqina ma joogo. Haddana waxaan ku leeyahay intaadi tidhiba waa fahmay, ila haddaan odhan waayo maa fahmin, waa lay qabsanayaa. Jasaaka Allah khayr, waad mahadsan.
Saaxiibkay Kooshin su'aalaha i weydiiyey, runtii Kooshin aniga aska saaxiibaan nahay, aan la kaftamo inaan heshiina weynayo maalin walba, maalin dhaweyda weli heshiiska ma jira, heshiis fiican ma jiraan walaynaa. Ajandaha maanta aan u nimaanay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda maareynta masiibooyinka waxay ahayd dhammaystirka ka doodista xaaladda fatahaadda ka jirta dalka iyo khasaarihii ka dhashay. Marka saaxiibkay Kooshin waa gudbay, wuxuu u gudbay wasaaradda iyo shaqada ay shaqeyso iyo guddiga sida u shaqeeyo iyo wax naga weydiiyey. Marka aniga haddaba mana khuseyso maanta waxa meesha ajandaha maanta nalagu yeeray ma ahayn taa, laakiin si saaxiibkayga oo saaxiibtinimadiisa aan u soo celiyo waan ka tataabanaya, wuxuu su'aalaha i weydiiyey waan ka jawaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aalan ka horreyta wayba haytay sharciga wasaaradda ka dhisanta mee ay tahay? Sharciga wasaaradda ka dhisan tahay waa la kiin gudbiyey, sharciga lambar 17 iyo la are. Sharciga wasaaradda ka dhisanta way tahay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo guddiga maareynta masiibooyinka, lama hay'adood oo is hoos yaalaan, waan isla shaqeeyaa. Wasaaradda arrimaha gudaha doorka ay kalete guddoonka waliba ay taa korjoogeynta, ka warqabta iyo kontaroolka yaa wasaaradda iskalete, laakiin shaqada technicalka ah guddiga usii madax bannaanye, guddiga usii qobsadee. Taasu sharciga wada shaqaynta meelaanka baxe. Arrinta ka saabsan musuq maasuqa, musuq maasuqa waynan sheegtay how musuq maasuqa ka dhigay guddiga, how is wala musuq maasuq soo biyeysa la xisaabtamay, ee la xisaabtamay ay mas'uul ku ah. Annaga dowladda wasaaradda arrimaha gudaha doorka keliya aan ku leenahay waxaa waaye kontaroolka guddiga shaqadiiyogu. How musuq maasuq laga aragana dowladda Soomaaliya kontaroolaas, abaalmarinta ama caqaabta leta musuq maasuqana dowladda Soomaaliya go'aan ku deeraasa. Hay'adaha oo ajnabiga ah ama hay'adaha madax bannaan oo international community-ga qiimeynta ususuubidii oo corruptionka ka sheegta, musuqmaasuqa sheegta, wal unana deeri male ma eh, wal un ku warqabna ma eh, wal un qeyb ku elina ma eh. Controlkaas deegaanka local district wala araw, golaha deegaanka isi dhisteen mayta jirtee golada, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha mandate kumid eye local district deegaan isi dhisteen jirtee. Haa, muddada yar ana rooga wasaaradda way la kulmay golo deegaan oo ka kooban 21 xubnood oo la dhisi degmada anaad kursisha ka fadhiya anaa ka jeeda oo la aro Buurhakaba, degmooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo degmooyin ka tirsan Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland oo lansuubiya jirta. Hoo faahfaahin fadaasa ajandaha maanta xaqminlihidii markale niin weeri karto toosa kinga jawaabi karno. Arrimaha ka saabsan dib u heshiisiinta, sidadan dareerta sanadka una dhaaf, sanadka una ka jirna bilawshe problem yaa ka dhigay South West, gaar ahaan degmada Baydhabo oo xarun ku meel gaarka ah. Ko problem ka dhigi, conflict meel ka dhigi, way xalintii deertay ilaa ay heer federaal, ilaa ay guddoomiye baarlamaan, ilaa ay madaxweyne, ilaa ay wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiin yaa ka deertay.